Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland oo maanta si rasmiya loogu dhawaaqay madaxweynaheenna lixaad, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay hambalyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cabdi Aw Cali. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa xisbiga Waddani oo noqday xisbiga aqlabiyadda, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye. Dhammaan ururadii tartamayna waxaan leeyahay hambalyo, shacabka Somaliland hambalyo, iyo qof wal oo jecel wanaagga Somaliland waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Maanta Somaliland waxay maraysaa ama waxaynu suntannay arrin taariikhiya, arrinkaa taariikhiga ah oo ah in dimuqraadiyaddii Somaliland ay hana qaaday, in majarihii ay Somaliland ay u socotay ay tahay maanta aynu gaadhnay guusheedii. Shacabka Somaliland waxay u kala codeeyeen axsaabta iyo ururada, laakiin maanta waxaynu taagannahay in la doortay madaxweynihii. Madaxweynaha la doortayna waxaan leenahay Allaha ka dhigo mid Somaliland ka saara culayskan, mid Somaliland ka saara kala qaybsanaanta iyo mid Somaliland ka saara arrimahan dhaqaale iyo culayska dhaqaaleyna haysta. Somaliland maanta caalamkao dhan baa eegaya, dhammaan deegaanada Soomaaliyeed oo dhan baa eegaya, dhammaan cadowga iyo asxaabta Somalilandba maanta si gaaray Somaliland u eegayaan. Shacabkii Somalilandna waxay ku guulaysteen in tallaabadan adag aynu ka wada baxnay inagoo qacmaha is haysanaa. Maanta waxaa la kala doortay ajende iyo aragti. Laba nin baa la kala doortay, saddex madaxweyne la kala doortay oo tartamayey. Maanta madaxweyne keliya Somaliland leedahay. Shacabka Somalilandna Kulmiye, Kaah iyo Waddani ma aha ee waa shacab keliya. Waxaan shacabka Somalilandna leeyahay dhan haynuga soo wada jeedsanno, haynu garab istaagna madaxweynaheenna, haynu garab istaagna aragtida uu xambaarsan yahay iyo hoggaankiisa. Haddii madaxweynaha la garab istaagin meel ma gaadhayno. Marka waxaan aaminsanahay in shacabka Somaliland kartida iyo karaamada iyo ilbaxnimada ay leeyihiin. Waxaanan ka runtii kala talinayaa in laga fogaado cunfiga iyo kala qaybsanaanta ama arrimaha kala qaybina bulshada. Waxaan leenahay mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo shacabka Somaliland, komishanka qaranka oo hawsha runtii si wanaagsan u gutay, dowladda oo runtii garab ku siisay, iyo dhammaan ururadii tartamay, kuwii soo baxay iyo kuwaan u soo gudbin axsaabta. Shacabka Somalilandna waxaan rajaynaya inayn guul iyo gobonnimo insha Allah gaadhno, aynu ku tallaabsanno tubta insha Allah wanaagsan. Aad baan dhammaantiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.